Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada, dhaqanka iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, oo maalmahan howlo shaqo ku marayay deegaano ka mid ah gobolka Selel, ayaa waxa ay maanta xadhigga ka jaray dhismayaal door ah oo laga hirgeliyey degmada Saylac, isaga oo warbixinina ka dhagaystay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada. Waxaana warbixintaasi dahfuray duqa degmada Saylac, Maxamed Cumar Xadi Cawad, iyadoo ay madashaasina ku sugnaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Selel ahna gudoomiya kusimaha guddoomiyaha gobolka, Mudane Cali Allaala Rayaale, taliyaasha ciidamada ilaalada xeebaha, difaaca qaranka iyo booliska, iyo weliba dhammaan isku duwayaasha wasaaradaha ee ka howlgala gobolka, xildhibaano iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaanay mas-uuliyiinta gobolku wafdiga uga warameen habsami u socodka howlaha shaqo ee gobolkan, iyaga oo tibaaxay inuu sanadkani yahay kii ugu waxqabadka ballaarnaa gobolka, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in gobolkan wax lagala qabto mashaariicda horumarineed ee ugu horeeyaan hirgelinta howlaha waxqabadka wadooyinka. Sidoo kale waxa uu wasiirku kulan la yeeshay duqeyda iyo waxgaradka gobolka Selel, kuwaasi oo wasiirka ugu baaqay inuu xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga aba gaadhsiiyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baahsan ee ka jira gobolkan, iyo weliba bay yidhaahdeen geedka loo yaqaano garanwaaga oo isagu faraba'as ku haya deegaanka, dad iyo xoolaba. Guntii iyo gebagabadii, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, dhaqanka iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Saylac, kuwaasi oo kale ahaa xarumaha laanta socdaalka, waxbarashada, ciyaaraha, xarunta dowladda hoose iyo xafiiska maareeyaha dekedda ee degmada Saylac. Ugu dambayntii waxa uu wasiirku mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dhammaan madaxda gobolka iyo kuwa degmada, isaga oo ku ammaanay sida ay isaga kaashanayaan dardargelinta adeegyada bulshada oo ay ugu horeyso adkaynta nabadgelyada ee dhinacyada xuduudaha, ilaalada xeebaha iyo guud ahaanba gobolka. Maxamed Cawaale Daahir, TV-ga Qaranka, Saylac.